Maxaa sababay burburka ku wajahan Bangiga Shabeelle? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonnaa qodobo kooban oo ku saabsan halista uu wajahaya Bangiga Shabeelle iyo shirkadda adeega lacagaha yaryar ee Sahay oo iyaduna qarka u saaran burbur. Maxay tahay sababtaasi? Deegaanka Soomaalida 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay isticmaalka lacagaha danabeysan ama lacagaha la isugu diro taleefonka gacanta. Itoobiyada sare oo aan barnaamijkaasiba aaminsanayn, islamarkaana aanan ka dhaadhacsanayn in telefoon lacag lagu shubto la isuguna diri karo, ayay Soomaalidu isticmaalayeen ilaa markii dambe ay dib ka fahmeen oo iyagiina suuqa ay soo galeen Itoobiyaanku. Sahay iyo Shabeelle Bangi waa labada meel ee ay diiraddeenu hayso maanta. Aan ku horumarna Shabeelle Bangi. Bangiga Shabeelle waa bangigii ugu horreeyey ee ay Soomaali leedahay, sidoo kalena ka mid ah bangiyada islaamiga ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Wuxuu bangigani isku dayey inuu lugihiisa ku istaago, islamarkaana tartan la galo bunuugta Itoobiyada sare oo suuqyada deegaanka wada haysta, balse caqabado badan oo ay ugu horreeyaan musuq maasuq sal iyo baara ayaa fashiliyey inuu soo istaago booskii uu filayey iyo inuu tartan hufan la galo bunuugta dhiggiis ah ee dalkaasi kana howlgelaya gobolka Soomaalida. Waa hubaal waa ay ka dhaqaale badan yihiin, sidoo kalena waa ay uga horreeyeen suuqyada, balse taasi tartan furan iyo kasbasho dadkooda ayay uga gudbi kareen hadday la imaan lahaayeen hufnaan dheeraad ah, daacadnimo, ammaano iyo adeeg hufan oo ay siinayaan bulshadooda. Saddexdan qodob ee aan dul istaagi doonno ayaa sabab u ah inuu bangiga ligligto islamarkaana ku istaago mid ka mida taayiradiisii ugu dambeeyey. Kow, culeys dhanka Itoobiyada sare uga imaanayay bangiga oo aan rabin in bangi Soomaali leedahay suuqa si waafiya u soo galo, sidoo kalena bangi islaami ah uu suuqyada kula tartamo, maadaama ay aad u badan yihiin nisbada muslimiinta ku dhaqan Itoobiya. Muddooyinkii dambena ay ku soo baraarugayeen muslimiinta dalkaasi aafada ay leedahay ribadu iyo halisteedaba. Taaka adag ayaa dusha lagaga hayay si aysan kor madaxa ugu soo qaadin oo aysan tartan hufan u gelin, balse inta aysan Itoobiyada sare u gudbin iyo inay suuq geystaan bangigooda, waxa ayba ka soo dhexbixi waayeen deegaankoodii oo ay kasban waayeen bulshadii deegaanka. Lacagaha baanka qaranka uu u siiyo deen iyo deeq waxay doontaba ha noqotee oo aad loogu dhibayo, iyo xarumihii federaalka oo la rabay inay wada gaarsiiyaan inta tabartooda ah Itoobiyada sare oo aanay u dhaqaaqin. Caqabadahaasi koowaad waa kuwa ka haysta dhanka federaalka iyo gacan bidixeynta Itoobiyada sare ku hayso bangigaasi. Duuduub waa islaamnimo iyo soomaalinimo. Labo, musuq maasuq iyo nin jeclaysiga. Bangigu waxa uu tallaabo horay ugu qaadi la'yahay waa musuq maasuq gudihiisa ka jira iyo nin jeclaysiga. Waxaa jira shaqaale aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, soona bartay cilmigiisa. Looma xulanayo shaqaalahaas aqoontiisa iyo xirfaddiise, waxaa dhanka gadaale laga soo gelinayaa shaqada shaqaale aanba shaqadiisu ahayn oo uu wato wasiir ka mida wasiirada deegaanka ama agaasimayaasha bangigu. Waxaad arkin wiil dhallinyaro ah oo bartay cilmiga beeraha, weligiisna aan accounting iyo xisaabaad shaqo ku lahayn, meel laga marana aan aqoon, ayaa lagu soo qorin branch ka mida branchiyada bangiga. Xoogaa training kooban ayaa la siin, 6 bilood kadib waaba xirfadlihii beeraha oo u dallaacay agaasimo branch. Halkii laga sugayey horumar ayaa loo tegin fashil iyo dib u dhac ku yimid bangiga. Waxaa jira, sida xubno aada ugu dhow maamulka bangiga ay noo xaqiijiyeen, agaasimayaasha ugu sarreeya bangiga ballan u kala taalay oo ah haddii shaqaale loo baahdo in mid kastaaba uu saameyn ku yeelanayo, taasoo sababtay in agaasime kastaaba wiil xigtadiisa ah, hadduu raba geeljiraha ahaadee, uu ku soo qorto meeshaas. Waxba kama gelin shaqada iyo horumarka bangiga, keliya waxa uu eegayaa mushaarka uu qaadanaya in adeerkiis. Wixii burburaya iyo wixii khasaarayaba waxba kama gelin. Midda saddexaad ee ay weli horumarka u tiigsan la'yihiin ayaa ah dhanka ammaanada ama aaminaadda shacabka. Kalsoonidii shacabka, ha noqdaan ganacsatadii jeebka rooneed, kuwii dhexe iyo xitaa bulshadii deegaanka, ayaa hoos u dhacday. Bangiga Shabeelle oo kasoo diga rogtay markiisii hore adeegii lacagaha yaryaraa ee Somali Microfinance markii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka, maadaama uu ahaa xarun maaliyadeed oo ay gacanta ku haysay dowladdii hore, waxaa lagala sii baxay wixii lacag ah ee u taallay shacabka. Waxaa la raadbaabi'iyey wixii deymaha ku maqnaa oo ay qaateen dadkii deymaha la siiyey. Maamulkii hore, gaar ahaanna xubnihii xilligaasi maamulayay, waxay sii gacan mariyeen wixii hanti ay haaban kareen oo taalay qasnadda, waxayna sababtay in maamulka Mustafa Cagjar ay sheekadu ka bilaabaan kow. Way jireen lacago loogu tegay, balse sida aan xogaha ku helayno.
Waxaa inta badan la luunsaday hantidii dadweynaha saddex meelood laba meel. Ganacsadihii malaayiinta bir ay uga luntay iyo shacabkii lacagahooda waayey hal ay ciirsadaan iyo cid magdhow ka siisaba waa ay waayeen. Qolyahan magicii ayay beddesheen, bangi ayayna u guureen. Ganacsatadii iyo bulshadii waxay ku jiraan difaac ah armi beri ka maalin haddii tanina meesha ay dhaafto hantidiinaas lasii gacan mariyaa, oo waxay hantidoodaas ku aamineen banuugta Itoobiya, iyagoo xitaa isbeddelkii markuu dhacayay banuugtaasi badankood la dhacay, haddana qof kastaaba hantidii ugu jirtay kama aysan lumine oo xisaabtoodii waxba iskama beddelin. Kalsoonidaasi luntay ee shacabka kasbashadiisa ayaysan weli la imaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey sheerta kala baxayey ganacsato sheerta ku darsatay markay arkeen inuu bangigu liicliicayo oo uu burbur qarka u saaran yahay. Waxaa la beddelay madaxweynihii boordhiga bangiga oo ahaa Xasan Daadi, kaasoo lagu beddelay madaxweynaha cusub ee boordhiga bangiga, waa Ibraahim Cusmaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Waxaa la eriyey 48-kii saac ee ugu dambeeyey in ka badan 65 shaqaale ka shaqaynayay bangiga. Ilaha qarsoon ee Jubba Times waxay noo xaqiijiyeen in shaqaalahaasi loo waayey mushaaraadkoodii, sidoo kalena ay jiraan shaqaalo kale oo iyaguna miiska saaran, muddo dhowna laga xayuubin doono xilka. Shaqaalayaashaasi waxay isugu jireen agaasimayaal darajooyin kala duwan hayay iyo weliba shaqaale hoosaadba. Waxaa sidoo kale dadku ay bilaabeen inta yar ee lacagaha ugu hareen inay kala baxaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Halkii ugu liidatay iyo isgoys halis ah ayuu marayaa bangiga Shabeelle muddo 3 sano ah. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonnaa xaaladda ligligasho ee bangigaasi ku sugan yahay. Dhankaas iyo shirkadda Sahay haddaan aadnana, Sahay iyaduna waa ligliganaysaa oo waxay ku taagan tahay taayirkii ugu dambeeyey. Shirkaddani caqabado isbiirsaday ayay wajahaysay. Waa midda koowaade, waxay culeysyo badan ay kala kulmaysay shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Telecom oo suuqa soo gashatay adeegeeda Telebirr oo tartan adag kaga jirtay dalkaasi Etoobiya, meelo badanna ku gacan sarreysa. Shirkadda Sahay khubarada dhaqaale ee ka shaqaynayay talooyin qalloocan ayay qaateen, waana midda hodday oo hoos u dhigtay dhaqaalahooda. Xeer jajab Soomaali iyo hebel damiin ha ka noqdo ugaas hebel ama suldaan hebel ayay hantidooda ku malgeen Sahay. Hannaanka deenbixinta shirkaddaasi ay u maareeyeen ayaa noqotay mid ay ka shallaynayaan, luxudka aakhirana u dhoweysay. Dadkii ay deynta siinayeen 90% waxay ku siinayeen weji garasho iyo hebel weeye wuu keenine, iyadoo aan qofka laga dhigin waxyaabaha damaanadda aasaaska u ah sida hanti maguurto iyo wixii la mid ah. Dadkii deynta ku wada qaatay wejigarashada markii ay musallafeen oo ay ganacsigii ka burbureen, qaab ay deyntii uga soo saaraan ayay garan waayeen, oo qofkii isagoo baagamuunda ah ayuu bannaanka wareegin. Miyay dacweeyaan oo ay xirtaan? Ma hebelow wejiga ha iska halleene deenta iska soo celi bay odhan? Meel ay wax ka qabtaan ayay garan la'yihiin mas-uuliyiinta Sahay. Baranjiyada gobollada iyo degmooyinka lacaga ma yaalaan, oo qofkii adeegga Sahay wataa markii uu damco inuu meheradda ka adeegto waa laga diidin haddii uu lacagta Sahay ku wato. Malaayiin bir oo hawo ah kaashkeedana aan lahayn ayaa hawada hahaabaysa, ganacsatadiina diide inay qaataan hawada Sahay, saama helayaan lacagtii oo caddaan ah. Dhallinyaradii ka shaqaynaysay xarumaha Sahay ee gobollada way soo kal lahaan oo xafiisyaday furaan. Qofkii u yimaada lacag ma taalee, haddaad kaash haysid oo aad hawo rabtidna ku shub akoonkaas, kaashkana noo reeb, intaas ayay kaga idlaatay. Waxaa jira shirkado iyaguna cagaha dhulka ku haya oo tartanka u babax dhigay, sida shirkadda eBirr, walow shirkaddaasi ay saamiyada ugu badan ku leeyihiin Oromada. HelloCash iyadoo calankeeda waa hore ayuu dhacay oo waxaa iskale Shabeelle Bangi. Qaybaha xiga ee warbixinadeenna waxaan ku faaqidi doonaa shirkadaha kale ee ka howlgala deegaanka Soomaalida iyo adeeg bixintooda, iyo sidoo kale kuwa qarka u saaran burburka.